War-saxaafadeed ka soo baxay taliska guud ee ciidamada laanta socdaalka Somaliland ayaa waxaa digniin loogu diray dadka fududeeya tahriibka sharci darrada ah ee sifahan sharciga ahayn ku soo geliya dalka, iyadoo la tilmaamay in gaadhiga soo qaaday iyo qofka sidaba ay ciidamada laanta socdaalka Somaliland uu xeerka cusub ee tahriibka uu u oggolaanayo inay la wareegaan gaadiidkooda. Haddaba war-saxaafadeed ka soo baxay taliska guud ee ciidamada laanta socdaalka Somaliland oo nuqul ka midii soo gaadhay xafiiska warqabadka ee Bulsha TV ayaa waxa uu dhignaa sidan. Ciidanka laanta socdaalka Somaliland waxa uu uga digayaa muwaadiniin kasta oo ka qayb qaadanaya fududeynta tahriibka sharci darrada ah, sifo kasta ha ahaatee, oo lagu caawinayo inay dadka sida sharci darrada ah soo galaan dalka ama ku dhex joogaan dalka si sharci darro ah. Waxaa laga qaadi doonaa tallaabo sharciga waafaqsan cid kasta oo ku lug lahaata, sida darawaliinta, mulkiilayaasha gaadiidka iyo kuwa fududeeyeyba, isagoo xeerka cusub ee tahriibka ah ee xeer lambar 101/2021, xeerkaasi oo ah xeerka ka hortagga iyo xakamaynta ka ganacsiga dadka lagu qaadi doono. Qoraalkoo sii socda waxaa lagu yidhi: xeerkaasi ayaa wuxuu yahay xeer ka ciqaab adag kuwii hore ee lagu soo dhaqmayey, awoodna u siinaya ciidanka laanta socdaalka inay la wareegaan gaadiidka loo isticmaalay tahriibinta, halka shakhsiyaadka ku lug yeeshana la marin doono ciqaab adag oo u dhaxaysa 2 sano ilaa iyo 10 sano oo aan iib lahayn, sidoo kalena ay raaci karaan duruufaha dembiga ee cusleeyey. Haddaba muwaadin, ka digtoonow inaad ku lug lahaato nooc kasta oo ka qayb qaadanaya, fududaynaya, caawinaya, isla markaasina dhiirigelinaya tahriibka. Gabagabadii qoraalka waxaa lagu yidhi: ciidanka socdaalkoo hirgelinaya xeerkan cusub waxa uu soo qabtay saddex baabuur oo 833 qof, kuwaasoo isugu jiray rag iyo dumar, waxaana muwaadiniintii fududeeyey iyo darawaliintiiba ah maxkamadda gobolka Maroodijeex ku xukuntay xukun kala duwan oo u dhexeeya 3 sano ilaa 4 sano oo xadhiga oo aan iib lahayn, halka mulkiilayaashii gaadiidkana lagu xukumay lacag tiro badan. Muwaadin, waxaa lagaaga digayaa inaad iska jirto ku lug lahaanshaha tahriibinta aan sharciga ahayn. Sidaas ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay taliska guud ee ciidamada laanta socdaalka Somaliland oo digniin loogu dirayay cid kasta oo ku lug yeelata tahriibinta, fududeynta sharci darrada ah ee dalka lagu soo gelinayo tahriib aan si sharciga waafaqsanayn loo soo gelinayo. Waxaana ciidamadu sheegeen in xeerka cusub ee tahriibka ee xeer lambar 101/2021 lagu xukumi doono, xeerkaasi oo dhigaya in lala wareego hantidooda, kuwa fududeeyey ama darawalka gaadhiga wadina lagu xukumo xadhig u dhexeeya 2 sano ilaa 10 sano. Sidaas ayaa lagu yiri qoraalkaasi.